Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa si rasmi ah xariga uga jaray xarunta dhexe ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ee JISA oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa waxaa munaasabadani ku wehelinayey wasiirka amniga gudaha Jubbaland Mudane Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, agaasimaha hay-adda JISA Mudane Maxamed Axmed Sabriye, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane. Madaxweynaha ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta cusub, taasi oo si casri ah loo dhisay islamarkaana laga fuliyey qarashaadka ka yimid canshuurta shacabka reer Jubbaland, taasi oo muujinaysa sida dowladda uga helan tahay adeegsiga kheyraadka gudaha iyo daahfurnaanta maamulka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ammaanay shaqada baaxadda leh ay hayaan howlwadeennada hay-adda JISA, kuwaas oo habeen iyo maalinba u taagan ilaalinta amniga iyo xasiloonida Jubbaland, isagoona xusay in JISA ay tahay mid ka mid ah hay-adaha amniga ugu fac weyn ee Geeska Afrika. Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa xusay in shakhsiyadda JISA ay ka turjumayso dadaalka iyo isbeddelka muuqda ay dadweynuhu dareemayaan, maadaama muddo dheer la dhisayey hay-addani si ay u noqoto tiirka adag ee amniga iyo sirdoonka leh. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa si gaara uga mahad celiyey hoggaanka iyo maamulka hay-adda, gaar ahaan agaasimaha guud ee hay-adda JISA Maxamed Axmed Sabriye, oo uu ku ammaanay hoggaan hufoon, isku duubni iyo daacadnimo uu kaga mirar dhaliyey waajibaadka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Jubbaland.
Waxaa aada sharaf weyn iigu aan aada maanta ugu faraxsanahay, wax badanna ka bedeleysa hay-addan. Markaan kasoo bilowna 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin, waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in balxogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay mareyso, oo maanta aan is leeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta cidda wax laga weydiinaya inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso. Saraakiisha laftirkooda dhalinyaro ha u badnaato, odayaal ha ku jireen, laakiin aad baan uga mahad celinayaa, sababto waxaan garanayaa marxaladaha ay soo mareen iyo sideedabada guud ahaan, iyadoo ciidanka Jubbaland uu mudan yahay mahad celin, ay mudan yihiin wax dhaqan ka duwan dhaqanka ciidamada kale jiro oo dhan, oo ama dishibliinka ha noqoto ama sabirka ha noqoto ama duruufta ay u dulqaadanayaan ha noqote, ay kaga bedelan yihiin. Haddana kama soo haro ciidanku mar walba hogaankiisu sida uu yahay iyo sida ay tahay. Waan dhisaynaa hay-adda, kama hakranayno iyadiyo ciidanka kaleba. Wax allaaliya wixii la qaban karo oo dhan baan la qabanayna, waxaana rajaynaynaa inay tusaale u noqoto Soomaaliya. Marka taas waxayla tahay waa inaad qaadataan, aada ogaataan. Aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Shaqo wanaagsan baan idiin rajaynayaa.